Waxaan rabaa inaan idin sheego, Shariifka waxay u imaanaysin xog fadhisa 100% confirm. Daar Calisow wuxuu joogaa Ingiriiska. Waxaa waaye waxaa dacweeyey mataqaanaa madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf, walaashiisa la dhalatay, mataqaanaa oo Qadra dhaho, hadda ka hor mataqaanaa waxa waaye TikToka aad iyo aad isaga caayeen, isaga aflagaadeeyeen. Maamadaas waxay dacwo ku furtay Daar Calisow, mataqaanaa Ingiriiska degan tahay, lacag badan ay bixisay. Daar Calisow hadda wuxuu joogaa London uu joogaa. Waxa waaye ayadii iyo maamadaas maxkamadda isla korayaan. Daar sababta horta Ingiriiska u joogaa, mataqaana waxa waaye saaxiibkii waa salaama. Arrintan Sundus waxa waaye waxba kama jiro. YouTube-keedana Daahir ma ka qaadanin. Daahir kiis kale arrin kale aan ku furan. Waxaan ay sheegaysana waxba kama jiraan. Waxaa la rabaa in lagu sii badiyo dacwadii iyo waxaas Daahir lagu badiyaa la rabaa. Mataqaanaa cid YouTube-keeda ka soo ceshisana ma jirto, maanta gacanteeda ku jira. Mataqaanaa gabadhan, walaalayaal, waxa waaye cidda ka dhalatay Majartekan waxa waaye farahay ka qaadeen, maadaama ay tiri ana faraha liiga qaado. Mataqaanaa wiilal badan oo naftooda usoo huray oo waxa waaye jaamacadaha Kuala Lumpur dhigto iyo mataqaanaa jaaliyadda guddoomiyaha Puntland waxa waaye usoo dhabar adeegay, mataqaanaa sameeyey mataqaanaa inay gabadhooda garab istaagaan, inay gabadhooda u hiiliyaan. Waxa waaye intee u imaaday waxay tiri aniga waxa waaye hili idinkagama rabo, wax idinka rabo male. Ani waxay tiri waxaan haystaa, tiri Zaki, waxaan haystaa, tiri Cumeer iyo Jabra. Marka Jabra iyo Cumeerna kuwii god ku ridi waaye oo mataqaanaa waxba u qabanin, mataqaanaa oo facoodana macnaha gabadha waxaa waaye cadowgeedana u jebinin, haddana ayaga hoos ugu jirtaa. Marka Majeerteen farahay ka qaadeen. Meesha waxaa rabaa inay kaga caddeeyo Sundus wax kastoo ku dhaco Majeerteenka Cumar Maxamuud Malaysia joogo iyo Yurub joogo wax shaqaa ay ku leeyihiin ma jirto. Ayadaana codsatay in afaareeda faraha looga qaado, farahayna ka qaadeen. Marka taas waaye. Daar Cali Sowna ma haysto YouTube-keeda, been waa, waxaas waxba ka jirin waaye. Ninkan dacwa ku furan wiilka socdana dacwadaasaa asay naagtaas maxkamadda soo kalaan. Waxa waaye Xaaf waay madaxweynaha hore Galmudug walaashiis waay oo reer Cabdalla waaye, mataqaana waa la yaqaanaa. Waxa waaye Qadra la dhahaa, Qadra Tubaac in lahaa umalaynaa. Maamadaasaa dacwo ku furta Daahir, maxkamadana isla korooyin. Taasna waa fateen. Salaamu calaykum.
Shariif, xog fadhiiso, confirm ugu imow. Hadalkaa isaga ah hadal beena maaha, waa hadal dhab oo xaqiiq ah. Maalin dhoweyt muuqaal baa idinla wadaagay aniga laftirkayga oo halkan aan idiin waxaan u maleeyaa kulley idiin soo saaray Ubax Guray oo marna ah fanaanad qaran oo reer Galmudug ah oo ka sheekaysay oo tiri Daahir Cabdulla Calasow, waxaan u malayaa sanadka intuu bilaabanin ka hor inuu ahaa baan jecla, weliba bishii November oo ah bisha 11aad 2025-ta iyo bisha 12aad bisha December oo 2025-ta ee sanadka hadda aan soo dhaafnay ah. Waxaan ogeyn in Ubax Guray ay soo fadhiisanaysa live oo ay lahayd in qarashaad fara badan lagu bixiyey Daahir Cabdulla Calasow sida loo maxkamadayn lahaa. Haddaba marka dadka qaar waxaan arkayay su-aalo badan ka soo celinaya oo lahayn ninkan wuxuuba joogaa dalka Holland oo ah dal yani waxaa weeye ay ka jirto dowlad, dal ay ka jirto cadaalad, dal ay maxkamad ku taallo, maxay tahay dalka waxaa weeye Ingiriiska sababta loogu wacayo oo halkaas maxkamad looga furay? Haddaba marka arrintaas waxaan doonayaa horta inaan idinka jaahil bixiyo sababta Daahir Cabdulla Calasow asagoo dal yani maxkamad ku taalla joogo sababta dal kale loogu yiri oo la yidhi halkaas ayaa maxkamad kaa taallaa ee kaala imow, sababta loo yidhi ayaan doonayaa inaan dadka qaar waxyar fahamsiiyo. Midda kalena waxaan doonayaa in muuqaalkan inta badan aan waxaa weye ku qaada dhigno Daahir Cabdulla Calasow kiiskan isaga ah ee haddeertan loogu yiri ee maxkamadda ah muxuu ku salaysan yahay. Daahir Cabdulla Calasowse kiiskan isaga ah muu noqon doonaa midkii uu ku fashilmi lahaa mise midkii ku guulaysan doonaa? Kulley ma naqaano. Marka hore waxaan kaa codsanayaa intaan waxaa weye aad muuqaalka u dhex tibaaxin inaad horta channelka sida caadi aheedbo aad like-ta iyo subscribe-ta aad iska dhigtid, oo weliba meesha guudan aad naga cadayso subscribe aad saaratid, oo walaalkiin oo idin leh channelka hore noogu riix. Aad baad mahadsantihiin. Waa hagaag. Waxaan doonayaa in aan yani waxaa weye marka hore aan dadka aan fahamsiiyo Daahir Cabdulla Calasow wuxuu joogaa dal yani waxaa weeye dowlad ay ka dhisan tahay, dowlad yani waxaa weye maxkamad ku taallo, yani waxaa weye uu joogaa, waay uu Ingiriiska loogu yeerayaa? Sida aan ognahay dalalka Yurub yani waxaa weeye waa dalal yani isku tag, yani isku tagay oo midaysan wey. Waxaan ognahay dalalka Yurub in aysan kala lahayn wax xuduud iyo xad iyo dhammaan haddii la dhaho sharciyadoodu in yani waxaa weeye uu isku mid u yahay. Haddaba marka qof Yurub jooga maanta haddii maxkamad loogu furo dalka Maraykanka ma aadi karaa? Waxaan ognahay inay jawaabtu tahay maya. Sababto waa maxay? Dalalka Yurub sida yani waxaa weye sharciyada uga midaysan yihiin iyo weliba aan ognahay yani waxaa weeye xanaanka markay noqoto dhanka sharciyadda yani waxaa weeye galka dacwadooyinka waxaan ognahay inay ka siman yihiin, laakiin Maraykanka waa ka dhaqan duwan yahay. Taa waxay keentay marka dalka Yurub mise dalalka Yurub mid kamid a adigoo joogo, haddii qof yani sidii Daahir Cabdulla Cali Sow kale hadeerta asagoo Holland joogo Ingiriisiga looga yeri, waxay yani taas ku tusinaysaa qofka joogo Ingiriiska hadduu dacwo yani dalka uu joogo marka ayada Ingiriiska uu ka furto oo qof Holland joogo uu dacweeye, yani qofka isaga ah yani in isla markaa ayada galalka faylalka dacwadda in loo gudbinayo dowladda kale. Dowladda kalena waxaan ognahay labadan dowladood ee weliba Midowga Yurub, yani waxaa weeye maadaama ay ka wada tirsan yihiin, waxaan ognahay in yani qofka isaga ah isla markaa ayada galka dacwadda loo gudbiyey inay yani waxaa weeye dacwadda inuu aado yani waxaa weeye lagu amrayo oo laleeyahay gal dacwadeed baa kaa furan magaalo hebel, waa inaad tagtaa. Daahir Cabdulla Calasow marka yani maadaama waddanku uu joogo Yurub uu yahay, waddanka laga dacweynayo Yurub uu yahay, taas waxay sahashay marka Daahir Cabdulla Calasow in dacwad looga furo dalka Ingiriiska, halka dacwadda ay ka furan tahay weliba maxkamadda looga furayna inuu si toos u tago, weliba sharciyada dalka markaa uu joogo ee Holland ah ay soo saareen oo ah in qofka isagoo halkan joogo haddii dacwad laga furo halka uu tegi karo, inuu yani waxaa weeye uu dhex yani waxaa uu raacayo, kadibna halkaa uu tagayo. Haddaba marka dacwaddan iyada ah Daahir Cabdulla Calasow laga furay, waxaan arkayaa dacwadooyin fara badan baa la dhex marsanayaa. Dacwadooyin aad u fara badan baa waxaa weeye aan arkaya hadeertan in dadka qaar yani waxaa weeye ay hadeertan ay leeyihiin Daahir ha lagu daro dacwadaha hadeertan waxyaalaha lagu dacwadeynayo inay yani kuwan ay kamid yihiin. Haddaba maxaa kamid ah? Kiiskii Sundus ayaala kamid ah. Haddaba kiiska Sundus ayaa lama yahay mid Daahir Cabdulla Calasow lagu maxkamadeyn karo, mid yani waxaa weeye haddii yani waxaa weye lagu maxkamadeyn xitaa laftirkeeda ciqaabtiisu ay noqon karto xabsi, mise in sharciga lagala laabto, mise in yani waxaa weeye dalka dib looga soo tarxiilo, ma noqon kartaa? Kolley taa ayada ah ma maleynayo, mana dhici doonto. Haddaba marka Daahir Cabdulla Calasow kiiskan isaga ah ee haddeerta lagu dacweeyey muxuu yahay? Kiisaska Daahir Cabdulla Calasow ka yaalla wax kale maaha, waxay tahay in yani waxa la dhaho Daahir Cabdulla Calasow inuu ka shaqaysto community violation, ummadda Soomaaliyeed inuu ku hayo cunaqabateen aada u sarreyso, inuu ku hayo ummadda Soomaaliyeed mar walbaba yani waxaa weeye in bulshada iyagoo qaawan uu ka ganacsado, yani waxaa weeye muuqaalo qaar yani meelaha uu yani waxaa weye ku haysto qaarkood, yani waxaa weeye uu yani ugu hanjabayo qaab yani waxaa weeye haddii dhaqaale iyo waxsaas noocaas oo kale hadda uga baahdo, hadday ku tari waayaan, inuu waxaa weeye muuqaaladooda iyo waxyaalo yani meelaha waxa weye uu kusoo baafinayo. Daahir Cabdulla Calasow waxaa kaloo lagu eedeeyey inuu yani waxaa weye yahay nin maalgeliya dhalinyaro yani waxaa weye gaangistare ah iyo urur argagixisooyin ah. Waxyaalo fara badan oo Daahir Cabdulla Calasow kiisas laga diyaariyey ayaa jiraan oo sidaa darteed loogu yeeray haddeertaan oo weliba galka laga furay loogu dacweyey. Haddaba marka Daahir Cabdulla Calasow kiiskan ma noqon doonaa mid looga guuleysta? Kolley saan u malaynayo jawaabtu waa maya, waayo sababtoo ah Daahir cidda dacweysay ee haddeertaan waxaa weeye isaga faldambiyeedka waxaa weye lagu dacweeyey, cidda yani hadda ku dacweysay cid kale maaha, waa qof asaga ina adeertii ah. Qofkii ina adeertii ahna waxaa arkayaba sheekadii ayada ahayd in qolyihii Habargidir ee haddeertaan arrinta hoos u galeen, ay dhaheen gacmo geljir hoos baa loo wada dhaqaayay, kiiskan haddeertaan dacwadda aad gudbisatay dib uga laabo. Haddaba marka waan arkaynaa wixii ka soo kordhaa, laakiin Daahir Cabdulla Calasow kiiskan waxaa horay uga guuleysan waayeen Dahabshiil, Hormuud iyo weliba shirkadooyin fara badan oo aan ognahay inay quwad aada u sarreyso ay ku leeyihiin dalkeena Soomaaliya gudihiisa, oo weliba marar badan isku dayeen inay Daahir Cabdulla Calasow hawada ay ku cunaan. Laakiin maxaa dhacay haddaba? Marka Daahir wuxuu noqday midka ka guuleysto oo weliba iyaga runta u sheega. Waa 20 sano ka hor. Waxaan u maleeyaa kolley haddii 20 sano aana dhihinoo been aan waxaa ku dardarayn aan ka reebo, beenta intaan ku dardaray aan ka reebo, waxaan u maleeyaa muddo gaarayso 16 sano, 15 sano ka hor bay Daahir Cabdulla Calasow waxay isqabteen shirkadooyin oo weliba uu kaga guuleystay kiisas faldambiyeedyo asaga lagu dacweeyey. Haddaba midkan iyo kuwo badanoo waxaa weye haddeertan lagu soo riixay Daahir, bal waan arkaynaa. Bal adiga fikirkaaga, Daahir Cabdulla Calasow ma qabtaa in yani waxaa weye haddeertaan yani waxaa weye laga guuleysto kiiska isaga ah, mise ma ku faraxsan tahay Daahir in faldambiyeedkan haddeertaan lagu dacweeyey inuu noqdo mid intii lagaga guuleystaa weliba sharciga lagaga laabtaa oo lagu maxkamadaya? Bal fikirkaaga commentiga hoose nagu reeb. Muuqaalka intaan kusoo amiiraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer gaarsiiyo.